Alle hogaamiye lagu diirsadaa.
Magaalada Laascaanood 24kii saac ee ugu dambeeyay waxaa ka soconayay isdiiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari State of Somalia. Xilka madaxweynaha waxaa isu diiwaangeliyay ilaa iyo shan musharax oo u tartamaya xilka madaxweynaha cusub ee Waqooyi Bari State of Somalia. Waxaa ugu horeeya Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Jamaal Maxamed Xasan iyo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, Cabdirashiid Faarax Maxamuud iyo Maxamed Yuusuf Xasan. Waxaa isaga isdiiwaangeliyey, hase ahaatee aan liiska lagu soo darin, Maxamed Jabuutaawi oo isagana ka mid ah ganacsatada reer Laascaanood. Hase ahaatee waxaan si gaara u eegi doonaa shantan musharax iyo sida ay u kala saameyn badan yihiin iyo qofka ku guuleysan kara kursiga ugu sarreeya ee Waqooyi Bari State of Somalia. Shantan musharax waxaa ugu saameyn badan saddex musharax oo kala ah Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo ah hadda ninka maamulaya ama gacanta ku haya maamulka Waqooyi Bari of Soomaaliya. Waxaa ku xiga Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta, ahna safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey dalka Kenya. Cabdirasaaq Axmed Khaliif oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland, balse iscasilay markii uu bilowday dagaalka Laascaanood. Saddexdaas nin waa saddexda nin ee ugu saameynta badan ee la saadaalinayo inay ku tartami doonaan doorashada dhacaysa maalinta Sabtida ah. Haddaba sidee bay saddexda nin u kala awood badan yihiin? Maxayse tahay fursadaha dhinaca doorashada ee ay haystaan? Nala wadaag wixii aragtidaada ah iyo filashadaada, channelkana subscribe noo saar. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka waxa ay saadaalinayaan in saddexda ninba ay si weyn u tartami doonaan oo aan la fududaysan karin saddexdooda midkoodna, ayna ku tartami doonaan 83da cod ee golaha wakiilada ee Waqooyi Bari State of Somalia. Haddaba saddexda nin waa maxay fursadaha ay leeyihiin, waxyaabaha ay ku xoogan yihiin iyo waxyaabaha lafdhabarka u ah in la doorto ama doorashada ay kusoo bixi karaan? Haddii aan ku bilowno Jamaal Maxamed Xasan, waxyaabaha uu ku xoogan yahay: kow, waa nin leh sumcad iyo khibrad siyaasadeed oo kasoo shaqeeyay hay'ado kala duwan, haddii ay tahay dhinaca federaalka iyo hadday tahay dhinaca diblomaasiyadda intaba. Mar wuxuu soo ahaa wasiir, marna wuxuu ahaa safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, marar kalena waxa uu kasoo shaqeynayay ururo caalami ah. Sidaasi darteed taasi waxay usoo jiidi kartaa in xildhibaanada ay codkooda ay intooda badan siiyaan. Fursadda labaad ee Jamaal uu ka faa'iideysan karaa waxay tahay maadaama musharaxiinta la tartamaya ay isku beel yihiin oo ay qaybsami doonaan codadka xildhibaanada ay haystaan, taasina waxa ay fursad u siin doontaa Jamaal inuu hogaamiyo wareegga koowaad ee doorashada, maadaama gobolkiisu uu haysto 36 xildhibaan, inkastoo aan la wada ogeyn inay isaga keligiis u wada codayn doonaan. Hase ahaatee wuxuu noqon karaa, haddii aan wax kale isbedelin, qofka wareegga koowaad ee doorashada hogaamin kara. Haddii uu doorashada hogaamiyo, waxa uu taageero ka heli karaa musharaxiinta kale ee la tartamaysa ee mucaaradka wada yihiin, taas oo keeni karta in uu kusoo bixi karo doorashada, waana fursad mar kasta uu heli karo. Intaas haddii aan kaga nimaadno fursadaha, maxay tahay caqabadaha haysta Jamaal? Waxaan kusoo koobi doonaa saddex qodob, inkastoo ay badnaan karaan. Qodobka ugu horeeya waa haddii uu waayo codadka uu ku xisaabtamayo ee gobolka Sanaag oo ah xildhibaano gaaraya ilaa iyo 36 xildhibaan. Taasi haddii ay dhacdo, Jamaal waxa ay noqonaysaa inay quus geliso tartankiisa doorashada. Caqabadda kale oo Jamaal haysata waxay tahay waa aragti kale oo odhanaysa in reer Sanaag sanadkan aysan hogaamin karaynin Waqooyi Bari State of Somalia, loona baahan yahay in beelaha kale ama beesha Dhulbahante sanadkan loo daayo hogaaminta iyo madaxweynaha Waqooyi Bari State of Somalia, taasi oo dad badani ay qabaan. Caqabadda saddexaad ee Jamaal haysata waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Villa Soomaaliya joogta oo Jamaal u aragta inuu yahay tiim nabad iyo nolol ka tirsan oo ku dhinac ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidaas darteedna ujeedooyinka ay u dhiseen maamulkan Waqooyi Bari State of Somalia aysan ka helaynin Jamaal. Taasina waxa ay keeni kartaa in uu hoos uga dhaco halkii uu filayay ama uu noqon waayo madaxweynaha cusub ee soo socda ee Waqooyi Bari State of Somalia. Aniga aragtidayda, Jamaal fursadda uu kusoo bixi karo aad ayay u yar tahay, wuxuuse noqon karaa musharaxa labaad ee la tartama Axmed Aw Cali Firdhiye oo ay wadato dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye fursadaha uu haysto, caqabadaha haysta iyo sida uu kusoo bixi karo waxaan ka dhigi doonaa muuqaalka labaad ee xiga muuqaalkan, annagoo si gaar ah ugu dul istaagi doonaa maadaama uu yahay ninka ugu saameynta badan. Fadlan ku xidhnow Jubbaland Post oo aad ka helaysid dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo weliba xogihii ugu dambeeyey. Channelka subscribe noo saar.
Barnaamijkana noo like garee oo noo share garee sida uu meel fog u gaaro. Mahadsanidin.